Caawa aan inoogu daafuray madhow khadadka taleefanada ayaan jecelahay inaan soo fasaxo, balse waxaan rabaa intaanan bal aanan barnaamijka gelin oo aanay dadkiigu odhan dee waa maxay hadalku meeyey barnaamijkii dhalinyarada iyo toddobaadkan. Waxaan jecelahay su-aasha ugu horeysa ee toddobaadkan ee dhalinyarada aan la qaybsanay ee ay nagala qayb qaateen. Waxaan jecelahay horta marka hore inaan idin tuso oo dhalinyaradii daawasho wanaagsan.
Cimri taga ceeb laguma sogontiyo. Saas ma.
Wewe waad ku sugtay wallaahi bilaahi.
Nin weyn taglamir wax ku tagaa la tusaa.
Mama daasha ku garanaa shactiro oo kale aad caadi ay soo daa su-aasha weydiin. Maamada ninkii soo jiifa laga waayo dee soo ninkee naagtii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa. Ya naagtii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa.
Ninkii maal lahaa murkada hela. Ninkii maal lahaa murkada helo.
Wewe waayahay wallaahi asal baa.
Maamaha ragga maxaa la dhahaa? Naag baan ku hayaa. Naag baan ku hayaa.
Naag lama rabo, adaa gabadha ma ogtahay? Nin baa
Nin wallaahi nin maba hayaba. Inaan kasoo fakiro waaye.
Waa mahadsantahay.
Ama yaa shaqaystay habar fadhisa la dilna fududaa.
Waa mahadsantahay.
Nin nool baa ku nooleeyo.
Si one second baa haysataa. Xaggana eeg.
Waxaad igu abuurtaa ma la adkaysan lahaye hablaha sanadkan jira adaa u kacsane dee wixii dee way igu yaraadeen intaa ka badane.
Mid aniga ii qaasaa ka hadlaya. Waa maamahle iyadana.
Dumarkan laakiin kaa rabaa aniga yaa.
Dumar kale ku amaanaya keliya.
Diyaar waa sax weeye.
Haye qalanjo dheerey, markaa qoortaada yariistasaana u soo leexisid qoole yariisaad u eeg tahay. Haye mideeda kale adigoo dumaraa tahay, adigaa aan kuu soo qaadanaya.
Maya ha igu soo qaadani, magaalada ku qaado soco.
Ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yiri. Intaasaan hayaa.
Kama dambeeyaan miyaa?
Wax kale kama dambeeya.
Mana garanayaba. Haddii dheer wax talo naga hadhicin lahaa geel naga hadhic iyaba aabbahoodoo dhintay dhaxal ka waayeen.
Maad meesha ka dhaqaaqda hadda.
Anaa haya bahasha. Horta waxaan kuu sheegayaa, garan maayo raggii hore miyaa adkaayeen mise xaalku siduu ahaaye. Horta dumarka laguma mashquulina waagi hore, ammaan badanoo saas ma loo tirin jirin. Wixii markii gabayo iyo waxaas lagu soo dara maahaane. Marka raggii hore horta waa idin hagradeen, laakiin annagaa idin dadaalino. Waxaan leenahay maxaa la yidhahdaa, dumarku waa halxiraale furiis iyo jacayl. Dumarku waa dumarka wanaagsani waa dheem, waa luul, maxaa la yidhahdaa, maalin walba la soo baxa quruxdiis. Marka intaas idinku caawinaya, Allah idin
Waa ku sugtaan ku yidhi.
Iglan baan kan soo orodna. TV-gan baan ka aragnaa, ma ogtahay? Lifekaaga maanta ka hor dee maba arag anugu. Markuu aban u xiisay baa xiisiyo. Waa kaas.
Iglan waan ku salaamay. Salaan kadib wax badanaa YouTube-ka ka arkay. Adiga iidlayaroo macallimiin boojaa mar jilaayo mar laaf beena jilaayo.
Saxee mahmaahdiisa waxaa lagaa rabaa ma hal mahmaah baa lagaa rabaa.
Socodaan loo dhalan laba beri kulama gaaro.
Haadka samada duuliya iyo hebashadii kalgacalka kuwaan u heebsanaynay hablaha Soomaaliyeed, haweenka adduunka jira hormuudkoodii bay noqdeen. Haddii qofteediina waa qurux baa u dheer, ninka helaa nasiib leh. Dumarkeena Soomaaliyeed waa luul, waa dahab, ninka helaana dareemi karo. Maahmaahda, maahmaha dumara, maahmaha dumar waxaa jirto aniga aan alife. Dumar ninka helaa nasiib leh.
Laakiin luqaddaa bedelnaya. Xoogaa yar luqaddaan bedelnaya.
Maxaad u bedelaysaa luqadda?
Hadda waa isku Soomaali, laakiin luqad Soomaali oo macnaha waxaa may ah. Haddii raxweynta
Bal waayahay.
Yaa hay muddo fulaan adima nooladaas mooda etaa martiilo ero aleer maana mugodambooyaaso isla maalintaasay moodkii adika moraal eer iina mare meel wala siingaduuge naftana qaalaha musuugo leer.
Marka muxuu af Soomaaliga naa? Anigu af Soomaali baan ku weydiiyey, maxaan ku weydiiyey?
Oo maxay weydiisay?
Hadda maxaad wixii iigu sheegtay markaa?
Macnaha waa ku fasira, ii fasirna waa ku fasirayaa.
Hadda maxay ahayd markaa?
Waa raxweyn.
Luuqadii raxaweynta. Waar waay reer Baydhabo iyo xidhan, waa idin salaamay, bal waa.
Macnaheedu kuma fasira, laakiin maamaha waxaa kugu soo qaadanaya maamaha iyo wax kale ku soo qaadanaya oo ammaan gabar iyo waxaasaa ku soo qaadanaya. Hay, inta dumar ifka ku nool iyo ad magaca horta muxuu ahaa?
Aniga maahe, caadi dadka.
Hablaha kama tihid.
War maahe, maxay tii magaalada kusoo qaado, kuwa shareerka sidee kusoo qaado?
Hay, hal gabar magaceeda ii sheegto.
Haye, Faadimo, Faadimo.
Hay, inta dumar ifka ku nool iyo waxaa taa ficida midda ugu fiicneed. Uma aadan fudeed fudeed iyo food inaad abuurto Faadumoy. Fariidadaan jeclaaye, fikraddaadii faacan iyo fahmadaada badan baa facaa ku dhaaftay. Allah ku daaya macant. Waa dhamaatay.
Toddobaadkan dhalinyarada barnaamijka nagala qayb qaatay, mahmaahaha, macnaha mahmaaha waa fara badan yihiin, balse mahmaaha inamada waxaa laga rabaa hal maahmaah oo hablu leeyihiin oo laakiin ammaana. Dee qaar baa iskale niyo nagada waxaan hablana maahee, qaarna waxay iska leeyihiin may wallaahi bilaahi dumar ninkii helaa nasiib leh. Marka dhalinyarada toddobaad walba su-aashaan weydiino, dabcan su-aal ka khatarsan oo inoo soo socda, balse su-aashii gabadhii ugu dareed waxay tidhi, horta waxay tidhi socod aanad u dhalan adigu oo aanad socod aanad lahayn oo macnaha dee cagahaagii aanad ahayn dee meel kuma gaadhsiinayo. Marka waxay tidhi socod aanad lahayn laba casho kuma gaadhsiiyo. Gabadhna waxay tidhi rag waa kii hore, yacni raggii hore rag ka dambeeyey, hadda dadkana way iska taagtaagan meesha, wax ka dambeeyey oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Gabadhina waxay tidhi maxaa la yidhaahdaa, anigu waxaan ku maahmaahaba maba garanayaba, sababtoo ah iyadaa tidhi aniga maahayaa, sababtoo waxay tidhi niman baaba hadda jira, waxay tidhi nimankan way iska joogjoogaan bay tidhi, laakiin niman bay tidhi maba jiro. Iyadaa tidhi. Markaa ra'yi qof walba dee su-aashaa la weydiiyey, inamadan waxaa dhaa habar fadhida legdin waxuga habar meel iska fadhida iyo dad dagaalamaya, macnaha macnaheedu waxay tahay maxaa la dhahdaa legdin wax uga fudud, macnaha iyada way la fududahay laakiin dagaal baa lagu jiraa. Sidoo kale hablaha qaarkii ammaanaya inanka maxaa la dhahdaa isheeg reer Baydhabo ee afmaymeyga ku hadlayna, ammaantii ugu dambeysay ee afkii reer Baydhabo buu intuu la soo kala baxay. Dee reer Baydhabo Allaha ka sawaabiyaan kuri, intii fahmayso oo dhan Ilaahay ha ka sawaabiyo.